Sifo sharci ahayn ku soo galay waddanka Soomaaliya ayaa maaragtay dadka shacabkoo degan waqooyiga Galguduud ay qabteen. Markaas rag badan baa ku dhintay, ilaa 15 nin baa ku dhimatay, laakiin nasiib wanaag gacanta ayaa lagu dhigay oo ujeedooyinkii laga lahaa ma aynan gaarin. Ilahay wuxuu qadaray halkaas in lagu joojiyo ciddii maleegaysay dhibaatadaas oo ka dambeysay, oo ay kow ka tahay dowladda federaalka, bacdama ay sheegteen.
Suldaan Gurey Xaaji Faarax, soo dhowow marka hore ee Radio Daljir kusoo dhowow.
Waa dhoway adeer, aad baan ugu dhowahay. Waxaan ku mahad celinayaa xiriirka tooska waan wada yeelanay.
Suldaan Gurey Xaaji Faarax, sidaad la socotayba waxaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud arrin aada loo hadalhayay oo ku aadanaa hub laga soo dusiyay dhinaca Itoobiya oo dowladda u socday, gacantana ay ku dhigeen shacabka gobolka Galgaduud siba Caabudwaaq. Bal arrintaasi waxa aad kala socoto, sidaad u aragto iyo waxa meesha ka dhacay, haddii aad bal faahfaahin kooban naga siiso.
Waa mahadsantahay adeer Maxamed. Meeshaan waa runtahay oo hub aada u fara badan oo khatar ku ah ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa ka soo gudbay xuduudka, xuduud beenaadka aan la leenahay dowladda Itoobiya. Hubkaas oo aan sifo sharci ahayn ku soo galay waddanka Soomaaliya ayaa maaragtay dadka shacabkoo degan waqooyiga Galguduud ay qabteen. Hubkaas rag badan baa ku dhintay, ilaa 15 nin baa ku dhimatay, laakiin nasiib wanaag gacanta ayaa lagu dhigay oo ujeedooyinkii laga lahaa ma aynan gaarin. Ilahay wuxuu qadaray halkaas in lagu joojiyo ciddii maleegaysay dhibaatadaas oo ka dambeysay, oo ay kow ka tahay dowladda federaalka, bacdama ay sheegteen oo ay yidhahdeen hubkan dowladda iskale. Dhowr qoraal iyo dhowr hadal oo kala duwanna ay sheegeen. Dowladdu waxay sheegtay hubkaas, mar waxay sheegtay hubkaas inay iyadu leedahay, mar waxay sheegtay hubkaas niman ganacsato oo si sharci darra ah kusoo geliyey waddanka hubka inay maaragtay leeyihiin, mar waxay sheegteen inay qabteen ayagu oo hadda cid ay u hayaan oo loo maxkamadeynaya aysan jirinin. Dadka shacabkaana waxaa xasuuqay waa ciidanka dowladda oo Xasan Sheikh amarkaas ku bixiyey. Marka hubkaas adeer waa hub noocaasa, Soomaaliyana dhibaato ku ahaan lahaa, gacmo dad shacaba la rabay in la geliyo, la rabay dad ummad islaama in lagu xasuuq, in lagu laayo oo lagu xasuuqana ujeedka laga leeyahay uu ahaa niman kooban oo isku xiran oo maaragtay xisbiga Damul Jadiida waddanka xukuma ay ka madax yihiin, Xasan ka madax yahay, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo ganacsado Liibaan Shuluq la ka mid yahay, oo ninka taliyaha nabad sugidda haysta Sanbaloolshe ka mid yahay, ayaa hubkan waday. Ay ugu talagaleen waxay ahayd inay dad muslimiinana ku xasuuqaan, danaha ay leeyihiinna ku fushidaan bay ahayd.
Waayahay, hubka intaa tirada badan ee aada ku tirada badan, dowladda federaalka Soomaaliya weligeedba hub waa soo degsan jirtay. Maxaa keenay ama kusoo beegay iyadoo aan ogsoonnahay in Itoobiya khilaaf xoogan haatan nagala dhexeeyo uu dhinacaas kasoo hubka dhinacaas kasoo galo?
Waa su-aal fiican adeer. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday. Dowladdu hadday hubkan iyadu leedahay sharciyan bay usoo gashan kartaa, dalka usoo degsan kartaa, maraakiib bay kusoo raran kartaa, diyaaraday ku keensan kartaa, magaca dowladeed bay ku maaragtay wadamada deriska uga soo gadan kartaa, usoo marsan kartaa, manifestigeeda iyo warqadeeda iyo caddaynteeda maaragtay ay la imaan kartaa. Dowladda Soomaaliya cunaqabataynta waa laga qaaday, hubkana waa la soo degi kartaa, laakiin hubkan hub ay dowladda Soomaaliya leedahay ma ahan, laakiin waa hub la damcay markii hore si qabiilaysan loo soo gatay, lana rabay in magaalada Gaalkacyo la geeyo oo dad masaakiin oo islaama lagu xasuuqa la rabay, oo shacabka reer waqooyiga Galguduud iyo kuwaas Galmudugba, waxa ka wada Puntlandba in lagu waxyeeleeyo la rabay. Way ogtahay Soomaaliya weli qabaa'iladii dagaalaha ka socda. Inta Xasan yimid dagaala qabiilaha bilowday, Gaalkacyuu ka socdaa, Cawdaa buu ka socdaa, meel walbuu ka taagan yahay. Waxaasoo dhanna waxaa horinaya waa maamulka hadda jira ee Soomaaliya madaxda ka awey. Hubka marka waxaa markii la qabtay waxaa la damcay in la huwiyo shaati dowladeed si loogu gaaro danihii laga lahaa. Shacabka reer Galguduud, waqooyiga Galguduud ee Caabudwaaq, waxay Ku doodeen hubkan caddayntii aad u leedihiin in adigu leedihiin baa laydinka rabaa. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay ugaaska, wuxuu la hadlay niman xildhibaanaha oo ka tirsan Galmudug iyo wasiiruu la hadlay. Hubkaa dowladda leh buu yidhi, ciidanka Danab baa iskale buu yidhi, caddayn keen baa la yidhi. Caddayntii markii laga sugayeyna mar labaad warqad buu soo saaray shalay, uu leeyahay hubkaas niman ganacsata ah oo baa maaragtay si sharci darra ah dalka kusoo geliyey, ciidamada amnigaana qabtay. Waxaa looga fadhiyaa ciidamada amniga hadday qabteen ciddii lagu qabtay oo falkan dembiga ah oo khayru sharciga ah samaysay oo Soomaaliya soo gelisay hub kontrabaan ah, isagaa laga rabaa. Waxaa kaloo looga fadhiyaa mas-uuliyadda inuu qaato 15 nin oo uu ku dilay oo ciidanka nabadsuguudda Soomaaliya oo isagu uu xukumo amarka ku siiyey ku dilo baa laga rabaa. Sidaa darteed waxaad kaloo ogsoon tahay maalinkii uu la wareegay dowladda dhexe Xasan Sheekh, waxaa gacanta loo geliyey ciidan iyo hub dhisan. Ciidamadii hubkii sharciga ahaa, kan waaba sharci darro oo waa hub kontrabaan ah oo si sharci darro ah waddanka lagu soo geliyay. Kii sharciga ah isaga loo dhiibay buu wuxuu u qaybiyey Macawisley, qabiilka la yidhaahdo, qabiila la yidhaahdo, ciidamo la yidhaahdo Macawisley, oo laga soo bilaabo Balcad ilaa iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa ah buu u qaybiyey, oo Soomaalidii oo dhan xaqa u lahayd hubkoodii oo hubkii Soomaaliya iyo hubkii dowladda wuxuu siiyey qabaa'ilo asaga ku jifa ah, uuna u baxshay Macawisley. Hubkaas sharci darrada ah oo hadda kontrabaanka oo la qabtayna wuxuu rabaa inuu maaragtay inta gacantiisa lagu celiyo waa misana siiyo dadkii asaga kasoo jeeday. Marka waxaad garanaysaa inuu Geda ka soo qaaday ciidankii dowladda iyo gaadiidkii dowladda ee dowladda Kenya markii ay kusoo duushay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo xuduudka ay jeexanaysay markii aan badda isku haysanay, ciidamadii Gorgor oo la geeyey intuu ka soo qaaday inuu geeyey Macawisley, uu siiyey hubkii iyo maaragtay wixii oo dhanba. Halkaasna dowladda maaragtay hubkii ay kula wareegeen argagixisadu. Midkaana uu rabay inuu saasoo kale u siiyey qabaa'iladiisa si ay ugu xasuuqaan dad Soomaaliyeed oo innocent oo waxba aan geysan. Sidaa darteed hubkan waa sharci darro. Dowladduna waxaan uga fadhinaa inay qaadato mas-uuliyadda ay dadka ay leysay. Waxaan kaloo ka rabnaa inay soo taagto caddayn, maxkamaddana keento dadka ay ku qabatay, bacdama ay caddayn ay sheegatay in ay iyadu hubka qabatay oo ciidamadeeda nabadsuguudda NISA ay qabteen. Bacdama ay sheegteen, waxaa laga rabaa inay caddeeyaan ciddii ay ku qabtaan, maxkamaddana ay keenaan si maaragtay loo ogaado, hadda kadibna loola socdo cidda dhibaatada Soomaaliya ka geysatay, bacdama ay waraaqdooda ku sheegeen niman ganacsata ah baa khayru sharci kusoo geliyey hubkan ay yidhaahdeen, annagaa qabanina ay yidhaahdeen. Marka adeer, hubkan waa hub sharci darraa, wuxuuna la mid yahay hubkii maaragtay Soomaaliya soo geli jiray oo sida sharci darrada ah kusoo geli jiray uu la mid yahay. Markii Soomaaliya oo dhan hubka laga xareeyo oo dhammaan ka gees ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr hubka la xareeyo, qoryaha Soomaaliyeed oo la qaadayo waa ka mid noqon doonaa kuwii sharciga ah isagu uu qaybiyo, Macawisley u qaybiyey. Markii la xareeyo kuwaasuu la sharci noqonayaa insha Allahu. Marka dowladdu ayadaa maaragtay waxaa ka dambaysa. Waxaan kaloo ogsoonnahay hadda maanta inuu la shiray xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan kasoo jeeda waqooyiga Galguduud, kuwaas oo uu ka codsaday berinaad buu diyaarad soo saarayo oo yidhi orda Caabudwaaq taga, hubkana saad usoo celin kartaan buu usoo celiyay oo yidhi. Welina uu waraaqo soo saarayo inkirayo oo leeyahay niman ganacsata oo maaragtay oo kontrabaan dalka kusoo geliya hubka khayru sharciga, dhanka kalena erge uu dirsanayo. Marka madaxweynuhu wuxuusan ka warhaynin afkiisa iyo gacantiisana iska warhayn, wuxuu qorayo iyo wuxuu ku hadlayo midna iskama warhayo. Hub hadday soo qaadeen xildhibaano intay soo qaadaan ay ku celinayaan gacanta Xasan Sheekhna ma jiro, mana jiri doono. Dadka ka soo jeeda waqooyiga Galguduud oo siyaasiyiintahana way og yihiin, isaguna waa ku lugo'aya. Marka insha Allahu taxadar dheeraada iyo waxyaalo kale oo la sheegsheegayaba inaan u taxadirnaa rabnaa. Ciidamo ayuu wuxuu keenay meel magaalada Cawda 30 kilomitr u jirta oo la yidhahdo ciidanka Danab la yidhaahdo. Ciidamadaasna difaac adag baa loo dhigay, waana laga warhayaa dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan oo Guriceel iyo Dhusamareeb iyo Cadaado iyo ilaa Gaalkacyo, waqooyiga koonfurta Gaalkacyo iyo ilaa Beledweyne waxaa ka jiro dhan baan la soconnaa.
Xuduudkaas dheer oo aan la leenahay, deegaankaas aan la leenahay oo kasoo sheekeeyeyna, dhammaan ciidamo hubaysan iyo maaragtay taxadir badan baa ka jira. Waana dadkii la rabay in hubkan lagu laayo yaa Ilaahay gacantooda soo geliyay. Marka insha Allahu arrintaasu aad bay hadda ammaankuna u sugan yahay, dhaqdhaqaaqoodana waa la socnaa.
Waayahay, haatan shacabkii baa hubka gacanta ku haya. Intaad ka og tahay, bal maxaad nooga sheegi kartaa tirada hubkaasi, maadaama faahfaahin rasmi ah aan laga bixin? Haddii aad xog hayso nala wadaagi karto.
Adeer, waa horta arrinta hubka ma rabno inaan hadda si public ah u sheegno. Waxaan waa hub weeye, laakiin hub qiimo badan oo aad u tiro badan oo cadadkiisu min bistoolad ilaa dhashiika ka kooban oo aad u tiro badan, noocyada hubka ah oo qoryaha ka halay oo bahalkan qorigan diiradda leh oo BKM leh oo RPG 7 leh iyo rasaastoodii iyo bistooladan Biljamka oo dhowr boqol ah, intaasoo hub oo ka kooban weeye, tiro aad u badan oo maaragtay waa garan kartaa laba baabuur oo candhamaydlaha oo shiraaca loo xiray, sida dhuxusha inta loo raray shiraaca loo xiray, inta ay qaadi karto iyo waxa ay keeni karaan waad garan kartaa. Bacdama aad gaarigana taqaano, waxa uu qaadi karana aad garan karto. Marka hubkaasu tiradiisu waa hub aad u fara badan weeye oo maaragtay loogu talagalay mad dhan iyo deegaan dhan iyo dhul dhan in lagu baabi'iyo loogu talagalay weeye. Marka hubkaasna Ilaahay mahadiis iyo Ilaahay fadligiis gacan ammaan oo ku jiraa hadda. Inkastoo dad dhalinyara iyo shacab ay qaateen, haddana waa la ururiyey hubka noocyadiisa waaweyn oo dhan, meel baa la isugu geeyey, gacan ammaan oo ku jiraa. Insha Allahu cid kastoo isku dayda inay duulaan iyo weerar ku soo qaadana waxay kala kulmi doontaa wixii kuwii hore ay kala kulmeen wax ka daran bay kala kulmi doonaan. Dowladdana waxaan uga digaynaa dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay waddo. Hubkan hub sharci ah oo dowladdu leedahay ma ahan, waa hub fallaago, niman fallaago oo argagixisada la shaqeeya ay wateen. Gacan amni ay dadkii lahaa oo shacabkii lagu laayay baana gacanta ku haya. Wuxuuna la mid yahay hubkii uu bixiyey oo macawisley siiyey buu la mid yahay. Marka insha Allahu wixii soo kordhana waa la socon doonaa.
Waayahay, Suldaan Gurey, xogta hubkan inuu halkaas soo marayo, in ciidamo dowladda ka tirsan ay la socdaan, yaa shacabka deegaanadaas usoo gudbiyay is dhihi karta?
Wallaahi dadku haddee telefoonna waa la wada haystaa, baabuurtaanna ilaa iyo 200 oo kilomitr bay dadka deegaanka soo dhex mareen. Meelo badan baa la damcaa in lagu baaro, sortaag badan baa lagu sameeyey. Adigu tuhun baa jiray. Waxyaalaha baabuurta awal waa la baari jiray oo waa la ogaan jiray. Sababaha marka keenay hubka baabuurtan in la diido in la baaro ayaa waxay ahayd weliba meelaha hadda ay ka soo galay Balanballe iyo dhinacaasuu ka soo galay. Dadka deegaanku markay ka shakiyeenna waxay farahay ka qaadeen inaysan Balanballana ku baarin oo caloosha meeshaas deegaankaas degta caloosheeda inuu soo galo oo zoona Caabudwaaq soo gaaro baa qorshuhu ahaa. Hubkan hub lala socduu ahaa ilaa iyo meeshuu ka soo galay dadka shacabka oo deegaankaasa iyo ilaa iyo meesha hadda lagu qabtay intaba dhaqdhaqaaqiisa iyo tiradiisa iyo waxaasoo dhan waa lala socday. Dadkuna waa isku dhex jiraayo, kuwa baabuurta la deegaankii ka soo jeedeen, kuwa gelbinaya oo loo adeegsanaya qaarkood deegaankii ka soo jeedeen. Waxaasoo dhan oo xog ah baa la hayay. Hubka markaa hub qarsoonaa ma ahayn, inkastoo ayagu ay ku sheegeen waa maaragtay waa qalab electroniga iyo waa fiilooyin iyo waa antenooyin ay ku sheegeen, laakiin dad kaga aqoon badan howlahaas oo ciidamo soo maray oo muqaabaraad soo maray baa hawshaa la socday oo hagahayay. Marka insha Allahu arrintaa waa lagu guulaystay, inkastoo rag ku laaday, laakiin haddana 20 nin oo ku dhimata waxaa ka qiimo badan boqolaal in lagu badbaadiyo muslimiin oo aan waxba galabsan baa ka wanaagsan. Mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona dowladda federaalka oo laayay raggaa 15-ka, ayagaa mas-uuliyaddana qaadi doona, lagulana xisaabtami doonaa. Haddana wixii dhaqdhaqaaq ay wadana waa uga digaynaa, wixii soo kordhana waa la soconaynaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Gurey Xaaji Faarax oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud. Aad baa umahadsan tahay, Suldaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.